Marka dadna waxaan arkaya oo dhahayo, "Muhanad, qoftaasi oo xaaladdaas ku gelisay ma gabar ajaanib ah mise waa gabar Soomaali ah?"
Markii aad ruuxa jeceshahay, qalbigaadana aanu dhoweyn, oona meel fog ka jiro, misna aadan u tegi karin, maxay indhuhu u ilmeeyaan oo ilmeen kulul dhabanaada uga soo daataan?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo dunida daafada joogtaan. Waxaa idin leeyahay galabnimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saa mawduuciina isku soo aragteen, halkan waxaa soo istaagay inaan ka hadlo waxyaabo enjoy ah oo weliba aniga igu saabsan. Waxaasi waa maxay? Waa video hadda kahor ani iyo Iimaan aan isla sameynay oo Iimaan pagekiisa lasoo dhigay. Haddaad soo daawatay, waaba soo daawatayba. Haddaanan soo daawanina, in yar ka mid ah halkaan rabaa inaan kusoo qaato oo weliba la soo naashnaashay, enjoy laga soo dhigay. Videogaas muxuu ahaa? Video wuxuu ahaa oo weliba anigaan ka hadlayo xiriir hore ii soo maray oo weliba aan dhihi karo xilligii barwaaqada. Videogaas markaan sameynaan YouTube ka dhignay, qaar idinka idin ka mid ah oo taageerayaashiina ah ayaa YouTube-ka ka dhex baxsaday oo weliba ayagoo enjoy ka soo dhigay. Horta FM-ka marow hadda inaan idinka hordhaco, videoga ayaan soo qaadanaynaa. Videogaasna waa video gaaban oo weliba daqiiqad ka yar camal soconayo. Waa wada arki doonaa kuley. Videoga soo daawada, kadib ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Waxay soo martay 3 days inaan wax cuni waayo oo weliba xaaladeyda dhan nooc kale ay noqotay. Anigii enjoyga ahaa aan isdhahay enjoy aa tahay oo xun sii noqday, waayo appetite-ka iga xirmay. Xaalad kasto, macnaha waqti walba waxay la noqotay inay tahay waqti mugdi ah. Dadka way qoslayaan, waa fiirinaa, way shaqaysanayaan, qaar waxbarashay u socdaan, laakiin ani waxaan u jeedaa, waxaan keliya maskaxdayda ku jirto qoftaasi oo weliba xaaladdaas inaan gala sabab u noqotay. Mana garanayo sababtay sidaas igu samaysay, laakiin gadaali dambe is weydiiyey, anay ahaan is su'aalay, niyo waxaa isdhahay ama foolxumad lagugu nacay iyo fiiri weynintii iyo weynaanta iyo waxyaabahaas ama lagugu nacay, isdhahay khamarjinimada iyo waxyaabaha dadka khamarji way malaynaya mooye, maskiina iska yani. Yes, saan u malaynayo videoga waa soo daawatay. Videogaas waxaa ii soo diray qof taageerayaasheeda ka mid ah, waa wiil dhalinyaro ah, Muzammil DMT ayaa ugu qoran. Weliba wuxuu igu soo diray dhanka Instagram-ka. Qaar kaloo badanna waxay ka soo qaateen TikTok-ga, waxayna igu soo direen Snapka iyo WhatsApp-ka. Maasha Allah, video horta suu soo sameeyey waan ka helay. Sababtan usoo qaatay videoganna wax kale ma ahan. Asxaabta waxay isoo weydiiyeen, "Muhanad, qisadaasaa ka hadlaysid run may kugu dhacday oo mise waa FM ahaan ayaad soo qaadatay?" Horta xaqiiqdii waxyaabo waxaa jiro FM ahaan aa soo qaadan kartid iyo waxyaabo aan FM ahaan usoo qaadan karin oo mamnuuc ah, sida markii xaalad adig kugu saabsan oo noloshaada soo martay oo kale, FM ahaan ama been ahaan kama sheegi kartidoo FM ahaan iskagama soo qaadan kartid. Waxyaabaha kale oo FM ahaan lagu soo qaadan karana wax kale ma ahan, waxyaabo dad markaa ku madadaalinayso kale waa laga yaabaa inaa FM ahaan ku soo qaadatid, laakiin markii taariikh ay tahay oo noloshaada ku saabsan, never ever kuma soo qaadan kartid. Kii ku soo qaatay FM ahaanna waxaa laga yaabaa markaas kadib inay run ugu dhacdaba. Ilaahay ha naga koriyo, wax qurux badan ma ahan. Waxaana dareemi karaa qofkii xaaladahaas oo kale soo mara. Waxaana xaqiiq ah qof walba oo dhalinyaro ah inuu xiriir soo mara, xiriirkaasna xaalada kala duwan oo ka soo arka. Qaar baa ku guulaysta, qaarna xaalada adag ayay kala kulmaan. Aniga kama xumi maanta xaaladaasi inaan soo maro, maxaa yeelay maanta anigaasii hortaagan ayaan ahay. Maasha Allah, waana faraxsanahay, enjoyna waan ahay, alxamdulilah. Waxa iga maqan malahan haddiiba aan caafimaad haysto oo weliba lixdeeda laxaadna aan qabo. Taas ayaa muhiim ah. Qof walbo bini aadanana taas ayaa muhiim ah. Sidaa darteeda aamus ya hayde. Meeshan video ku duubayo xaafad ayaa kasoo horjeedo. Xaafaddaasi ayaa dhalinyaro soo istaagaya, weliba caruur ay ku jiraan. Caruurtii qaylinaysa. Marka maasha Allah, Ilaahay inoo daayo. Waana ogtihiin caruurtiinan aad u jeclahay. Marka sheekada noo wada. Marka sidaas darteedana waa inaan Ilaahay ku mahadinaa oo weliba caafimaadkaasina siiyey. Okay, aan ku socono. Marka dhalinyarta qaar markay daawadeen videogaasi, kommentiyadooda markaan arkay, qaar baa waxay dhahayeen, "Muhanad, waxaa laga yaabaa gabadhaasi inaysan ku jecleen." Qaar waxay dhahayeen, "Muhanad, waxaa laga yaabaa." Qofba micnaha fikirkiisa ayuu ka hadlayay.
Waa laga yaabaa fikirkaas aad meesha kusoo qortay inuu xaqiiq noqdo, inuusan xaqiiq noqoninna waa laga yaabaa. Balse waxaa wax laga xumaada ah, mataqaanaa, qofaan maanta ku jecleen inuu waqti badan kula socdo oo ku madadaaliyo oo weliba waqtiga kaa lumiyo, kadibna meel cidlaa kaaga dhaqaaqo. Taas way dhib badan tahay. Adigaas ay daawanayana ka digtoonow, taasi ha sameynin. Maxaa yeelay hadduu xiriirkaasi kugu adag yahay, marka horeba ha faragashanin. Waxaa laga yaabaa qofkaasi markaad dhaawacdo, dhaawaciisu wuu dulqaadanaa, wuuna ka gudbayaa, balse adigay kugu dambayn doontaa. Ma fahmino? Hadduu ku cafiyo, wuubu ku cafiyey. Qaar waxaa jiro aanan cafinaynin. Aniga ahaan horta waan soo arkay dad badan oo kala duwan, oo weliba kala dabeecad ah, oo weliba qaar xirxiran, qaar furfuran. Maasha Allah, waan soo arkay. Marka taasna keligay iguma koobna, qof walba dhalinyaro ahna wuu soo arkaa xiriiryo kala duwan oo weliba kala qurux badan. Laakiin waxaa xaqiiq ah xiriirka dhabta inuu yahay qofka nolosha la wadaagaysid oo aad guursanaysid oo weliba mustaqbal wanaagsan aad isla qaadanaysaan. Qoftaas ayaa la dhihi karaa waa qoftii xiriirka u qalantay oo weliba jeceyl iyo farxad iyo wax walbo oo wanaagsan in la siiyana u qalantay. Marka sidaas darteed xiriirka caadiga qofba si buu u soo maraa. Marka dadna waxaan arkaya oo dhahayo, "Muhanad, qoftaasi oo xaaladaas ku gelisay ma gabar ajaanib ah mise waa gabar Soomaali ah?" Horta gabar ajaanib ah horta weligay xiriir lama sameynin, kumana fikirin inaan xiriir la sameeyo. Laakiin friends caadi ah waan wada soo noqonay. Laakiin xiriir markii la dhaho qof ajaanib ah, may, never, may. Hadda kadibna niyaddeeda kuma jirto qof ajaniba inaan xiriir la sameeyo. Qofku doona ha ahaado, Afrikaan ha ahaado, Asian ha ahaado, Amerikaan ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, lagama yaabo inaan xiriir la sameeyo. Maxaa yeelay waxaan u jeedaa gabdhaheyna Soomaaliyeed oo weliba quruxdaas iyo qaabkaas Ilaahay uu sameeyey ayaanba u jeedaaba. Marka ma gabar ajaaniba waqti u hayaa? Waa may, uma hayo. Marka sidaas darteed alxamdulilah, marka waxaan ku faraxsanahay gabdhaheyna Soomaaliyeed inay nolosheena ku jiraan. Ilaahay inoo daayo. Waxaan idin leeyahay halkaan idinka salaamaya, farxad ku noolaada. Waxaan u malaynayaa dadka videogan iga sugayay inaan ka soo hadlo inay ku qanceen. Wax saas u weynna ma ahan. Qof walbo dhalinyaro aan xiriir uu soo mara. Adigaas isoo weydiinaysid xitaa waxaa laga yaabaa inaa xiriir kala duwan aad soo marta, haddaad dumar tahay, haddaad rag tahay, same, waa soo mari kartaa xiriir kala duwan. Marka taasina waa ku cibro qaadasho waayo. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa dadka xiriirka soo mara, xiriirkaasna qaabyo kala duwan uu soo mara. Qaarkood baa waxay ku fikirayaan waxyaabo negative ah oo weliba naftooda ku dhaawacayaan. Marba hadduu xiriirku soo maro, naftaada ha dhaawacin. Maxaa yeelay xiriirka waa waxa iska caadi ah, nolosha aad ka gudbi kartid. Laakiin waxaad ka fikirtaa mar kasta qoftaa guursan lahayd iyo carruurtaa dhali lahayd, mustaqbalka dambe inaad ka fikirta ayaa qurux badan. Marka muhiimadeennana waa intaasi, mawduuceena maantana intaas ayuu ku saabsan yahay. Marka sidaa darteed waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan si qurux badan aa ku dhamaysteen. Muuqaalka xiga intaan kulmayn, waxaan idinkaga tegaya anigoo Muhanad ah, bashbash iyo barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.
Waay kan oo waay kan ku awahe adna MD Wadani haye aha ku xiisay, ku hiloobay adiga. Markii aad ruuxa jeceshahay, qalbigaadana aanu dhoweyn, oona meel fog ka jiro, misna aadan u tegi karin, maxay indhuhu u ilmeeyaan oo ilmeyn kulul dhabanaada uga soo daataan? Bali sheeg, waan ku wareersanahe, oo bali sheeg, waan ku wareersanahe. Ruuxan aan siiyey, nafta aan siiyey baa tahay.